Garbajikan iyaa fiican iyo naagtaas yaaran. Garbajikan waa xanuunsan tahay, waa fiyoobaa, tariinaa liigu dhex fareynaa. Ka sheekee, yaa laga helaa Majeertaan? Naag fiyow oo $5 lagu iibinayaa laga helaa Majeertaan? Naag fiyow oo tariin lagu dhex fashuuqinayaa laga helaa Majeertaan? Naag annagoo u jeedna nin xaaraana habeen walba xabadka saaraysa yaa laga helaa Majeertaan? 70 jir oo intii isqaawisay gus u oynaysa social media yaa laga helaa MJ Oil? 70 jir khamriga siilkiisa ku shuba yaa laga helaa MJ Oil? Naag cadaan kala tubanaysa yaa laga helaa MJ Oil? Nin nin fuula yaa laga helaa MJ Oil? Haye, ka sheeke bal. Soomaali ka keen intaasoo cilada qof isku haysto. Qabiil Soomaali oo intaasoo cilada isku haysto noo keen, noo keen. Gabar Hawiya oo tareen lagu dhex fashuuqinayo noo keen. Gabar Hawiya oo inta hadda la furo kan xabadka kan la tuma kan fiiri. Gabdhihiina dhan tariin, xashiish, $5, 70 jir tumanayso. Nolosha noocaas baad ka tihiin. Gabdhaha Hawiye qarash baa la geliyaa. Maskiintan xanuunsan annaga hanoo tirinina. Dadka xanxanuunsan markaa soo aruursatiin, kuwiina xanxanuunsan noo soo raadiya, laakiin tan xanuunsan ma tiriyeysin. Gabar fayow oo Hawiyaa noo keena oo bilaa micno lagu qaato. Malaba Daa-uda ugu dambaysan waa arkaysin arooskeeda. Aniga odagii Mareexaan markaan guursanaya naaya, aniga wuu imaal geliyey, wuu imaal geliyey. Annaga sideedaba gabar Hawiye haddaan nahay, walaal, quruxdeennabaa annaga lacag noo goyso. Markii qurux laga imaado, sharafta adduunka lagu joogaa. Daahir, qofka waa inuu daahir ahaado. Quruxdiisa iyo sharaftiisa waa inuu ilaa lacag. Fiiri, waay aniga u qurux badana haddaysan quruxdeeda lacag ii goynaynin? Waay aniga u qurux badana haddaana quruxdeeda ku kibraynin oo nimanka tareenada kula dhegdhegaya ku fuulayo? Qol baa inta weyseen baa tareenada ku wastanteen, tareen korkiis. Hadda fiiri, Majeertaan waa noocaas, xataa qol kama gaaraan tareenkii. Bawe bawe, habar xun oo reemiyi ahoo qorax ka soo jeedo, gaajo eh, waa kacsanaa kulahaa. Haa, bawe romantigan jira. Yaa romantic bara? Baadiyaba ka imaada. Majeerteen maa romantic yaqaano? Futo futo la saaro u yaqaanaaye. Wala habar Majeerteen romantic maba noqon kartid, maba u dhalanin be adige, maba u dhalanin. Gobolaa ka imaada, Boosaaso iyo bari, meel baadiyaa kasoo jeeda, romantic la iska dhiga. No, ma taqaanid romantic, mana lagugu talagelin. Waxba ha jilin, ha iska dhigdhigin. You will never be. Waxaan waxay u baahan tahay u dhalasho. Cadaanka waxaa loo wada guursanaya Majeerteenka romantic iska dhigaya. Cadaan la guursado la waso romantic laguma noqdo. Romanticnimada waxay u baahan tahay caasimad inaad ka imaado, ha inaad ilbaxnimadeeda leedahay, qalbigeedii inaad leedahay, sharafteedii inaad leedahay, dadnimadeedii inaad leedahay, inaad quruxdaada ilaashanayso. Wala ha romantiga ah nimankaa tareenada ku dhex fuulaa. Romantiga ah waa liisoo qarxinaa, $5 liigu fuulaa. Romantiga ahay 70 jira qamri lagu cabaa, siilkaa la isaga shubaa. Romantiga ah xashiishad baa isku dabada afka isaga guraa. Romantic baa ah futada baa la iska fuulayaa. Romantic baa laba nin baaba saliid olyo isku marsay. Waxaas ma adduunka jir ma waxaasa rama? Ilaahay bul ha siiyo. Romanticnimo laguguma talagelin, waa kulu go'day, kasoo laabo. Tariinadan aad isku fuulaysiin iyo shiishadan aad isku daldalaysiin iyo habrahan 70 jirka tumanay, orod walaal, waxaad usoo karaysiin sinsibaarta laydinku sheegay. Gus ka dharjiye, ka dharjiye. Naag Ma Jeerteen waxay u dhimanaya ciil ay gus u qabto, because wiilashooda iyagaa isfuuloy. Naagay wax fuula la'yin, ciil ee u dhimanaya. Naagta Majeerteen qabri u gale, gus iyadoo dhehayso suu suu aa qabriga dalaq la siina. Sinsibaara laydinkaga soo kareynaya iyo Kenya. Ilaa nimanka idin kala kicila oo idin wasi lahaa, ayagii baa iswasooy, ayagii baa saliid isku marsaday, ayagii baa isbujuqinooy. Bawe beella soo maaha, bawe ka waran, bawe macaan soo maaha, bawe. How about you? Ninkaaga soo qoraya, how about you? Naag Hawiyaha ahay, nimanka Hawiyane naag way qanci karaan walaal, iyo mid ka badanba. Annaga nimankeena isma fuulaan walaal, ma fahmaysaa? Romanticna annagaaba u samaysan oo noogula talagala. Annaga ahlu caasimad ah, ahlu beyt ah, annagaa dad barwaaqo iyo cambe iyo babaay kusoo koray. Habar qorax kusoo korto, bariis cad indhaha kasoo rida, maxay romantic ka ogtahay? Xee romantic ka ogtahay? Shuubanimo la raadinayo, tariinada inay dadku dhex fuushay, inay shiishad cabtay, noloshii dhan waxay umalaysaa stresskaas inta la isdhaafinayo. Naagta Ma Jirta waxay ku factahay daqiiqada la fuulaayo, daqiiqadaas shiishada ay cabayso, daqiiqadaas tariinka lagu dhex fuulaayo. Ah walaal, anagu tariin maxaa tariin naag lagu fuulaya? Maxay tahay waxaas? Quruxdaada waa inaad aamintaa. Gabdhaha Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dadka keliya lagu faani kara Soomaalinimo. Naag Hawiye eh ma arkaysidaan ku dhahay oo raqiis eh ma arkaysid. Naa annaga sankeena jabjaba oo u xisaabsanaa.
Malaba Daauud dhexdeeda ay xisaabsatay. Wiilka Mareexan dhexdeeda way xisaabsatay, lugteeda way xisaabsatay, xataa qabiilkeeda way xisaabsatay. Naag Xasan Sheekh adeerkeediya xisaab hal hala u kala dhiganaya, hal hal. Xaa kuu soo haray Daaraad. Walaal macaana, anigu Daarad hal maraan nasiibkayga noqda, halkii marne Ilaahay baa wax iga siiyey, mana u socdiba hadda. Hadday 1000 islaanta kuna kufriso, wiil Hawiyaha oo qoor dheer oo waxaan ku iri shaqaysto oo sharaf badan oo naagaha dabada ka fuulay sidii nimanka Majeerteen, oo saliid isku marsanayn, oo guri sharaf la ku soo koray, oo guri akhlaaq la ku soo koray, oo lacag samaystay, oo maskaxda juusta ka dhigi karo, in adeerkay leen guursanaane. Ha no mare, ma fahantay? Ha, haddii kale habraha Majeerteen camal aniga inuu kacsi liigu kala jaro, tariinada liigu fuufuulo, shiishad hadhow isku dadalo, farraq hawiyo shiishada, hawiyo shiishada, reerkii dhan aasas ku rido. Alla, gabadhi maxaa ku dhacay? Shiishad isku dadalo, xashiish isku dadalo, tariinada liigu fuufuulo, maxaa dhacay dhibkaas? 20 jir Hawiya in adeer.